بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 66aad ee ka mida min sharxi Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu daliili calaa dukhuuli طawaa'ifa min almuslimiina aljanna bigayri xisaabin walaa cadaab. Wuxuu baab yahay in la caddeeyo calaa dukhuuli طawaa'ifa, kooxo gelitaankooda ay gelayaan, aljannata, jannada ay gelayaan, oo min almuslimiina ka mid ah, bigayri xisaabin, xisaab la'aan, walaa cadaabin, cadaab la'aan ay gelayaan. Dadku waa laba saddex qaybood weeye muslimiinta jannada tegaya. Ruux ee asagu bilaa xisaabin walaa cadaabin, lianna bilaa xisaab iyo way islaazimayaan bilaa cadaab. Haddaan ruuxi la xisaabin, cadaab ma jiro wey. Kooxdaa marka waa koox cusubanoo ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay 70,000 yihiin. Riwaayaadka qaarkood waxay ku dareen halkii midoo ayaga ka mida waxaa la socda 70,000 oo kale baa la socda, oy marka gacanta ku sii qadanayaan ama ha u ergeeyeen ama Ilaahay ha ku xurmeeyo. Marka taa qaybta waa qayb. Qaybta labaad waa man yuxaasab xisaaban yasiiran, dad muslimiinta ka midoo xisaab fudud la xisaabayo, kadibna jannada gelaya. Qaybta saddexaad waa qaybta lagu adkaynayo xisaabta, oo nabigu odhan jiray xadiidkii Caaisha, waad garanaysaa, man nuuqisha alxisaaba faqad cudib. Saddexdaa qaybood weeye marka dadka muslimiinta xagga xisaabta marka la eego. Tafaasiiltiisa kale waynu soo maray. Intaana cashirka guda gelin, axaadiisii badnayd ee dheerayd ee dhowrka usbuuc u dambeeyey soo wadnay, masalatu sifaat iyo sifaatka Rabbiga baa ku badnaa subxaanahu wa tacaala, oo noocyo kala duwan ah. Habeen dambe inaan cashirka Kitaabuliimaan gabagabaynaa laga yaabaa, marka aan ku mashquulno khulaasadii masalatu liimaan iyo usuusheeda iyo furuucdeeda. Masalatu sifaat, sifaat ullahi subxaanahu wa tacaala, intaanan ka tegin marka waxaa ila quman inaan qaacidadeeda fadhiisino. Bacdu alaba ayaa waxaa laga yaabaa inaysan u fadhiyin. Waxna waa iska furuuc iyo abxaath tafsiili ah, waxna waa asal. Masalo walba waxaa la rabaa masalatu lkufri markaad maraysa asalkeedu inuu kuu fadhiisto, masalatu tahaara asalkeedu kuu fadhiisto, masalatu liimaan, cimaad uddiin loo yaqaan, asalkeedu kuu fadhiisto, masalatu sifaat, sifaat illaahi subxaanahu wa tacaala, in asalkeedu kuu fadhiistaa wanaagsan. Dhowr goor waynu ka hadlay majaalis iyo maqaamaad kala duwan, laakiin weli waxaad moodaa inaysan bislayn, mashaaqiil fara badanoo dadka qaarkood haysata iyo dadka qaarkood oon danaynaynin marka masaa'ilka laga hadlaayo. Hadhowna aad arkayso iyagoo marka masaladu aysan u fadhin asalkeeda. Marka waxaa laga yaabaa inaan mar dambe ku soo noqonin mas'alada, si fiican loo dhagaysto. Masalatu sifaat illaahi subxaanahu wa tacaala hal asal bay ka dushaa. Asalka wuxuu leeyahay marka dicaama ama dabakatuur buu leeyahay. Ninkan intaa fahmin weligii waa waxbaa ka khaldanaanaya, imaa inuu noqdo mucatil lisifaat illaahi subxaanahu wa tacaala, wa imaa inuu noqdo mushabbih ama aan dhahno mumathil lisifaat illaahi bisifaati khalqihi. Labadaa mid unbaad noqon. Asalka koobaad oo cuqaladu jamiica tawaa'if, ama ha noqdeen qolyahan ahlu atharka la yidhahdo walfiq, ama ha noqdeen ahlulkalaam, ama xataa alfalaasifa walmanaatiqa ha noqdeen, jamiicu alcuqalaa waxay isku waafaqeen maa min shay-ayni ila wa baynahumaa qadrun mushtarak wa qadrun faariq. Yacni waa qaacida muttafaqa: maa min shay-ayn, laba shay ma jiraan, ilaa wa baynahumaa qadrun mushtarakun wa qadrun faariqun baynahuma. Labadii shay ee jirta, ama laba makhluuq ha noqdeen ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo uunkiisa ha noqdeene, waxaa ka dhaxeeya cilaaqa guud. Baynahumaa qadrun mushtarak, qadarka mushtaragay wadaagaan, macna ay wadaagaan, cilaaqa guud oo ka dhaxaysaa jira. Qadarka mushtaraga goormuu yimaadaa? Wuxuu yimaadaa cinda tajriidi asifati min alidaafa, markaan sifada loo aanaynin axad mucayan ah.
Labada mawsuuf tilmaanta lagu sheegay waxaa ka dhaxeeya macno guud. Macnaha guud haddaan caqligu suuraysanin oo maskaxdu aysan fahmin, khitaabka iyo aayadda iyo xadiidka iyo khitaabka carabiga ma fahmaysid. Tusaale gaaban, adiga wejigaada subxaana adiga wejigaada ka makhluuq iyo wejiga masjidka maxaa ka dhexeeya? Waxaa dhihi wejiga wadaadka, wejiga hebel, wejiga masjidka, wejiga guriga. Intaan lafdulwajhi ama sifatulwajhi aan guri loo tiirinin ama aan masjid loo tiirinin ama aw xasaan loo tiirinin ama aw Cabdi aan loo tiirinin, waa maxay? Waxaan leenahay maa min shay-ayni oo wejiga masjidka iyo wejiga ow xasaan ah ilaa wa baynahumaa qadrun mushtarak oo macno ah, macno guud oo wejhi ah, oo weji ah. Macnaha guud goormuu suuro gelaya, caqlinoo suuraysanaya? Waa intaadan weli u tirinin, wejiga aad u tirinin, waa qabla idaafati asifati aw alwajhi ilaa mucayanin. Laakiin markaan idaafayno wejigii ama sifadii aan aanaynon axad u aanayno, kullu sifatin waa bixasabi mawsuufiha. Wejiga xasaan iyo wejiga masaajidku waa kala duwan yihin. Maxaa keenay? Mid walba waxaad u idaafaysad, u aanaysad, u tiirisay mucayan mawsuufa, ama wadaadka hadlahaya ama guriga ah. Laakiin intaadan aanaynin eedan tiirinin, labada weji maxaa ka dhexeey? Macno guud. Marka maa min shay-ayni ilaa wa baynahumaa qadrun mushtarak waa cinda tajriidi asifati can alidaafa. Macno guud oo dihniga ka dhexeeya. Macnaha guud ee dihniga een sawirayna haddaanan sawiranin, laa nafham macna alwajhi aslan. Macna alwajhi ma fahmi kartid, kamana daadegayo. Luqada wax lagugu sheegana waxay kula noqon masaabiir iyo geeda lagu dhiibay. Ma tahay mise maa? Maynu isfahanay? Qadarka mushtaraga oo macnaha guud loo jeedo wuxuu yimaadaa intaan sifada loo aanaynin ila almucayan. Ayib, halkaa marka istaag. Ninka inkira alqadar almushtarak bayna shay'ayni faqad caطala, yucail, mucail lisifaat illaahi buu noqonaya. Haddaad tidhaahdo Ilaahi subxaanahu wa tacaala wayabqa wajhu rabbika, wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wejiga suubanaha Maxamed calayhi salaatu wasalaam macno guudoo wejinimaah kama dhexya haddaad tidhaahdo, maxaa meeshii ka soo baxay? Ilaahay weji ma laha weeye. Lianna aayadda markaad akhriday ama xadiidka aad akhriday, maxaad fahantay? Macnihii mafhuumkeed fahantay muxuu ahaa? Waa macno guud ayaad fahanto wejinimo ah. Kadib markaad wejiga suubanaha u aanaysad u tiiriso, macnaha khaasaad ka sii fahmaysaa oo u cunama weji makhluuqa oo suubana ku yaalla calayhi salaatu wasalaam. Markaad Alla subxaan qaadira u tiirisana, maxaad ka fahmaysaa? Macno qiimo badan oo u qalma Khaaliqa subxaanahu wa tacaala, kana duwan kii suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Miyaanu isfahanay? Haddaba faman ankara alqadr almushtarak bayna shay-ayni faqad catala. Macnihii sifaduu inkirayaa, sifaduu diidayaa. Waxaa ka soo booday inaad tidhaahdo siday ashaaciradu yidhaahdeen, muctasiladu yidhaahdeen, jahmeey yidhaahdeen, falaasifi ahlulilxaad oo dhan yidhaahdeen. Waxaa ka soo boodi inaad tidhaahdo labada weji, ka makhluuqa loo aaneeyey iyo midka Rabbigay loo aaneeyey, wax macnaa guuda oynu fahna kama dhaxeeyo oon ka ahayn asmaa baa ka dhaxaysa. Waa magac, waa weji in weji xagga magaca. Idan faman ankara alqadra almushtaraka bayna shay-ayni faqad catal. Halkaa marka mucatilaa ku baabado, waxay inkireen alqadr almushtarak bayna sifatayn. Ishtiraagana ha ku aafoobin, hadda ha ku bariiqanno. Waxaa loo jeedaa waa ishtiraak fi dihni oo macnawi ah oo la fahmahayo cinda tajriid alsifati can alidaafati walnisba. Miyaynu wada soconnaa? Ayib, waman ankara alqadr alfaariq bayna shay'ayni faqad mahala washabaha Allaha bikhalqih.
Idan waa inaad ka badbaaddo bayna atactiili, waa inaad ka badbaaddo min altactiili waltamhiil. Idan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku hanuuniya asalaf asaalix ahla alahari walfiqhi inay ka badbaadaan min inkaari alqadri almushtaraki bayna shay-ayn wa min inkaari alqadri alfaariqi bayna shay-ayn, lianna man ankara alqadra alfaariqa faqad mahala, waman ankara alqadra almushtaraka faqad catala. Miyaa wada soconnaa? Idan aslu sifaat halkaasuu ka duulaa. Asalka hadduu kuu fadhiisto waad badbaadaysa. Alqadr alfaariq maxaan nooga jeednaa? Alqadr alfaariq waa maxay? Waxaan nooga jeednaa labada shay ee uu ka soo dhexeeyey macnaha guud ee cilaaqada uu ka dhexeeyey, si loo fahmo khitaabka sharciga iyo alfaadda loo fahmo. Ayib, markaan soo sugno waxaa la diidan yahay inuu kuu baxo dabagelisku oo kadib aad noqoto mumathil. Laabudda inaad sugto qadr faariq ah bayna shay-ayn. Haddaad qadarkaa kala geynaya macnaha ay ku kala duwan yihiin labada mawsuuf aadan fahmin oodan suginna, waxaad noqonaysaa mumathil. Nucaym bnu Xamaad waad garanaysaa, Sheekhu Albukhaari wuxuu yidhi: man ankara sifaat Allaahi, man ankara sifaat illaahi waxaa weeyaan waa kaafir, waman shabaha Allaha bikhalqihi fahuwa kaafir. Labada ruuxba, labada noocba waa kafar cinda ahli ilcilm. Man catala waa kaafir, waman mathala waa mushabih waa kaafir. Waman ankara qadra alfaariq faqad mathala. Qadr alfaariq markaad inkirto ood wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo gacantiisa iyo samcigiisa iyo basarkiisa la sheegay aad tidhaahdo waa basarka aw xasaaniyo aw geediye aw jaamac, maxaad dafirtay? Alqadr alfaariq bayna almawsuufayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo uunkiisa wuxuu u dhexeeyaa dafirtay, oo ahayd kullu sifatin waa bixasabi mawsuufiha. Wejiga Ilaahay oo weji u cunama bijalaalihi wa qadrihi wa cadiimi sultaanihi u cunama weeye. Kayguna waa weji daciifa oo makhluuqa oo xaadis ah oon tabarbadnayn oo ii cunama aniga sakaraadka ee fedhaakos. Idan laabudda min alihbaati min alqadri almushtaraki bayna shay-ayn saan oga badbaadno tactiil. Waana waxaa kaloo laabudda min ihbaati alqadri alfaariqi bayna shay-ayn saan oga badbaadno tamhiil iyo tashbiih. Labada cudurba Ilaahay waa ka badbaadiyey asalaf asaalix. Ninka marka ku qulwa tansiiha, dabageliska horaa u baxa. Tansiiha Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo sifaatkiisa in la nasaho oo uunka laga duwo oo laga fogayo, ninka ku qulwa ee ku antaraara wuxuu inkaraa marka dambe alqadr almushtarak, alqadr almushtarak bayna shay-ayn buu inkiraa. Ninka ku qulwa ihbaatka sifaatka Rabbigayna asna wuxuu inkiraa alqadr alfaariq bayna shay-ayn oo mumathil iyo mushabbih buu noqdaa. Waalxaqu yatadixu bayna haadayn almanhajayn, algulwi fi altactiil, cafwan, algulwi fi altanziih walguluwi fi alihbaat. Maxaad kaga badbaadaysaa? Labada arrimaan kuu sheega oo ah qadr mushtarak bayna shay-ayn cinda tajriid asifati min alidaafati walnisba liyufhama alkhitaab, liyufhama almacnaa. Haddaadan macnaha guud suuraysanin, seed u fahmaysaa? Alraxmaanu cala carshi istawa, yabqa wajhu rabbika. Ilaahay baa suuro leh, Ilaahay baa gacan leh subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa raxiima, Ilaahay baa raxmaana, Ilaahay baa samiico basiira. Sifaadkan haddaadan macno guud suuraysanin oo luqawi ah, seed u fahmaysaa? Idan waxay noqonaysaa allahu aclam bimuraadihi inaad tidhaahdo, leanna waxaad inkirsan tahay alqadr almushtarak bayna sifatayn, bayna sifatayn inaan isfahn. Idan waxaad ku quluwday fii الtanziih, waxaadna noqotay mucail. Tanziih baad sheegatay, mucail baad noqotay oo kharajta min daa'irat alislaam. Haddana markaa cudurdaar lagu siinin, laanno baabu sifaat cudurdaar baa gala. Waxaa ii yimid haddaad inkirto qadar alfaariqna, waxaad noqonaysaa mumathil. Yaduhu ka yaddii baad la kici, wa basaruhu ka basarii, wa wajhu ka wajhii baad la kici. Waxaad noqonaysaa markaa mushabbih kaafir ah. Idan maxaa xala marka? Waaya kullu sifa sugnaatay oo Ilaahay kitaabkiisa Ama sunnada nabiga ku sugnaatay, salafkuna ku ijmaaceen ama ahlucilmiga ku ijmaaceen, waa inaad sugto. Labadaa cudurna aad iska ilaaliso, labadaa cudurna aad iska ilaaliso. Sifo filkitaab ku sugnaatay ama nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaamna adaan dhihin, sugiddeeda waxaa ka imanaya tamhiil ama tashbiih baa ka iman aadaan dhihin. Labada cudur inaad iska badbaadaan baa la rabaa. Asalka ha idiin fadhiisto. Alqadar alfaariq goormo yimaadaa? Waa wuxuu yimaadaa cinda idaafati sifatayni ila almawsuufayn. Qadar alfaariq wuxuu imanayaa marka sifada loo aaneeyo ilaa mawsuufin mucayan. Waxaan leenahay kullu sifatin waa munaasiba limawsuufiha almucayan ee loo idaafeeyey. Hadda waxaad odhanaysaa 100-ka shilin wejigiisa, shilinka wejigiisa. Waxaad odhanaysaa gurigaa wejigiisa. Adiga wejigaadi gurigaa wejigiisa ma isku mid baa? Laakiin marka guriga wejigiisa lu yidhi, maxaad u fahantay? Macnaad ka fahantay adaan ka fahmin wejiga guriga dhabarkiisa. Guriga dhabarkiisa iyo guriga dhinaciisa marka la yidhaahdo iyo mar kale guriga wejigiisa, macaani kala duwan ma fahmaysaa mise maya? Laakiin isla markii waxaad fahantay weji uu munaasiba u cunama guriga. Haddii la idaafay wejiga wadaadka la yidhaahdana, waxaad fahmaysaa macna kii ka duwan macnihii hore ahaa wejigii guriga iyo masjidka. Idan alqadr alfaariq inama ya'tii bacda idaafati الsifati ila almawsuuf almucayan. Miyaanu isfahanay? Asalkaa waa asalka sifaatku ay ka duulaan. Ha idiin fadhiisto, mar dambana yaan la soo celinin. Allahna idinka badbaadiyo labada madhab ee aafada ah, alghuluw fi tanziih iyo alghuluw fi waa laba aafo wey, waa laba aafo. Marka wixii sifaada yimaada ariiqadaa ku wada had iyo goorba. Ilaahay subxaanahu wa tacala qolyahan asxaabu alathar walfiqi wuxuu ku manaystaa in labo dhiiqo ay ka badbaadaan, laba dhiiqo. Baabulwacdi walwaciid markay maraya, ilah wuxuu ka badbaadiyey qolyihii waciidiyada waddaday qaadeen iyo qolyihii wacdiyada ahaa waddaday qaadeen baa ka badbaadiy. Meel walba waa sidaa. Waxaana keenaysa in sunnada iyo kitaabka aad aqoon dheerada u leedahay, dadkii laga soo gaadhay diinkan ee culummo iyo saxaabo ahana aad ixtiraam iyo qadarin u hayso, cilmigoodana aad ku dayato, naftadana aad tuhuntood adugu ismahadinin. Hadduu caqligaadu ku deeqo waa halis wey, taa aad laskaga ilaali. Xadaanaa Cabdiraxmaan bnu Salaam. Intaasaan jeclaystay intaanan ka bixin baabkii dheeraa inaan ku gabagabeeyo. Wixii uun hadda ka dambeeyana uun masaa'il kale unbay noqon doontaa insha Allah hadday sifaatku inu soo maraan, lianna asalkaasaa loo ogaado. Xadaثna Cabdالرaحman bn Salaam bni Cubaydillaahi aljumaxiyu qaala xadaثna الرabiic yacni bna Muslimin aljumaxi asaguna can Muxamed ibni Ziyaad Albasri, oo wadaadkaanu soo maray in Xamaad ibnu Salama la yidhaahdo waa min ahbat الnaasi fii shan wadaad soo ma ahayn: Thaabit, Cali bnu Zayd bnu Judcaan, Cumaarata bni Abi Camaar, Maxamed bnu Ziyaad Albasri. Ninkanaa ku jiray ood soo marteen. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu annabi sal slam qaala, subanu wuxuu yidhi: yadkhulu min ummatii, ummadayda waxaa ka gelaya aljannata jannada 70,000 bigayri xisaab, 70,000, 70,000 oo bigayri xisaabin aan la xisaabayn. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, udcu llaaha, alla ii bari, an yajcalanii minhum, alla inuu igu daro 70,000-kaa ee jannada gelaya bigayri xisaab. Qaala calayhi salaatu wasalaam, subano wuxuu yidhi: allaahuma ajcalhu minhum, Ilaahu ka yeel ayaga ku dar nimanka ninkan saxaabiga codsaday 70,000-kaa allow ka mid ka dhig. Uma qaama aakharu, nin kalaa istaagay. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, udcu llaha an yajcalanii minhum, anna alla ii bari inuu igu daro iraaciyo dadka ayaga ah. Qaala suban wuxuu uhi: sabaqaka biha, taa waxaa kaaga hormaray Cukaashatu, Cukaasha bnu Muxsin, Abu Muxsin Alasadi, saxaabigaasaa kaaga hormaray wey. Idan xadiidkaasuu sheekhu ku bilaabay Muslim, wahada min adabihi wa manhajihi wa caadatihi fi labwaab. Baabku wuxuu ku bilaabayaa xadiidka almushtamil cala almacna alasli. Riwaayaadka ziyaadaadka wata dib buu geeyaa min almuqadima ilaa huna. Waad soo marteen.
Markuu baab cusub bilaabayo Muslim, waxaa caadadiisa ah wuxuu ku bilaabayaa riwaayada ugu zayaada yar, riwaayada aslulmacnaa keliya ku gaabsatay ee ziyaadka wadanin buu ka dhigaya aslulbaab. Kadibna wuxuu xijiyaa riwaayaadka wata macnihii asalkaana laga helayo, zawaa'id dheeradana wata oo maqsuuda bilqasdi athaani. Dhaqankaasu waa hada waa ariiqatu Muslim fii saxiixihi. Kadib wuxuu keeni doonaa turuq kale oo wata ziyaadaad wata. Maqsuudku hadda muxuu ahaa? In la sugo ummadda Nebi Maxamed jannada inay ka gelayso 70,000 oon la xisaabaynin. Kadibna saxaabi baa istaagoo suubana hawshaa weydiistay, waa u bishaareeyey. Mid kale istaagna wuxuu ihi waa lagaaga hormaray. Hada huwa almacna almaqsuud ee asalka ah. Inta dambe iman doonta waa zawaa'id mukamila lilasli almuqadam. Inaanu isgarana ila tahay. Aan riwaayaadka horta israacina marka. وxadثna Maxamed Bashaar Bundaar qaala xadaثna Maxamed bnu Jacfar Gundar xadaثna Shucbatu. Shucba hadda wuxuu mutaabacayn doonaa wadaadka Rabiic bin Muslimeed soo marteen. Qaala Shucba wuxuu yihi samictu Muxamed bna Ziyaad, samictu Muxamed. Faa'idaa ku jirta hunaa Shucba wuxuu caddeeyey samaaci buu caddeeyey meeshii kii hore uu ahaa can Muxamed. Qaala wuxuu ihi Muxamed samictu Abaa Hurayrata yaquul samictu rasul lah sal slam yaquul fadakara bimili xadiidi Rabiic baa kuu qadin, waad ka garanaysaan. Wuxuu sheegay Shucba, wuxuu sheegay xadiidkii Muxamed, cafwan, Rabiic bin Muslim oo kale. Xadaثnii Xarmalaة bnu Yaxya Tujiibi akhbarna Wahab ibn Wahbin Cabdullah qaala akhbaranii Yunis ibnu Yaziid Alayli can ibni Shihaab Azuhri qaala xadathanii Saciid Musayib, Saciid Musayib Almakhzuumi. Saciid Musayib huna wuxuu mutaabacaynaya Maxamed bnu Ziyaad, Maxamed bnu Ziyaad buu mutaabacaynaya sida Shucba u mutaabaceeyey Rabiic ibnu Muslim. Ana Aba Hurayrata radi allahu tacaala canhu xadaa wuxuu u sheegay Saciid qaala xadiid buu u tabiyo qaala wuxuu yihi fii xadiidihi Abu Hurayra samictu rasul sal slam yaquul yadkhulu min ummatii, ummadayda waxaa ka gelaya jannada loo jeedaa zumratun koox. Zumradu waa jamaacada iyo kooxda. Hum 70,000, 70,000 ah. Tudii'u wujuuhuhum, wejiyadooda ifayo nuuraya, idaa'atan ka idaa'ati alqamar, siduu dayxu ifoo kale ah, leylat albadri 14aad ah. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi faqaama Cukaashatu bnu Mixsan baa istaaga alasadiyu yarfacu namiratan calayhi. Idan waa arta riwaayadan dambe waa maxay? Ziyaadaad baa ka buuxa, saa darteed buna asalka ku bilaabin oo uu dib mariyey Muslim. Yarfacu asagoo kor u qaadaya namiratan macawis ama go calayhi dushiisa saarayd. Namiradu marada berdhimaha leh ee gaboodala la yidhaahdaa ee midabka shabeel leh, midabka shabeel leh. Shabeelku maxaa lagu yaqaanaa? Inuu berdhimo gudgudan iyo kuwa cadcad iyo kuwa madmadow uu leeyahay, ama markaa gooba ha noqdo ama nuun godan ha noqdo. Marka macawis ama go uu qabay buu kor u qaaday. Nabi Allow, gacantuu taagay, wuxuu nabi Allow ii bari Ilaahay inuu igu daro. Faqaala wuxuu uhi yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, udcu Allaha an yajcalanii minhum. Faqaala rasuulu llah sal lay slam allahuma ajcalhu minhum, Ilaahayow ka mid dhigoo ku dar nimanka ayaga ee 70,000 ah. Uma qaama rajulu min alansaar, nin ansaareed baa istaagay. Faqaala wuxuu uhi yaa rasuul Allah udcu Allaha an yajcalanii minhum, nabi Allow Ilaahay ii bari inuu igu daro dadka ayaga ah. Faqaala sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha kaaga hormaray. Sabaqaka biha ay biducaa ama alabka ama khasladan la sheegay ama miisadan isagaa la hormaray weeye. Ninka wax la hormarana xaq buu leeyahay sharcan wa curfan, xaq buu leeyahay sharcan wa curfan. Waa ogtihiin suuqaada iyo boosaska iyo meelahaad fadhiisataan anaa kaaga horreeye baad leedahay. Dad igu horreysay maxaad sheegaysaa? De anaa kaaga horreeyey. Haddii gar laydiin qaadana adaa lagu xukumi. Ninku hadduu kaaga horrey maxaad ugu haysataa baa lagu leeyahay. Idan in asbaqiyada wax lagu qiimeeyo oo la tixgeliyo waa masala tabiiciya caqliya sharciya wey, sharciya. وxadثnي xarmala بن يحيى التجيبي xadثna cabdالله بن وهب أخبرنا xaywة بن شريح قال xadثna أبو يونس. Abu Yunusna waa Sulaym bnu Jubayr, wadaadkii la odhan jiray Sulaym bnu Jubayr. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu. Hadda marka Abu Yunis wuxuu mutaabacaynaya Saciid Musayab iyo wadaad ka sii horreeya Maxamed bnu Ziyaad. Ayib, Ana rasuul lah sal ly slam qaala, suban wuxuu yidhi: yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya, min ummati, ummadayda xaggeeda, 70,000 baa gelaya. Waxaa loo jeedaa oo bikayri xisaaba ummaddu maaha inta idan riwaayada waa kooban tahay. Muxuu ka rabaa? Zumratu waaxidatin, zumratun waaxidatun minhum, waa zumratun waaxidatun minhum, toddobaad, cafwan, koox ka mida muslimiinta, calaa suurati alqamar, calaa suurati alqamar, muuqaalka dayaxoo kale ay leeyihiin. Ama 70,000 waa hiya zumratun waaxidatun minhum wa hiya calaa suurati alqamar, sida dayaxa yayna u eg tahay qaabkeedu. Xadiidka markii intayna ka tegin Cukaasha bni Mixsan xadiidkiisa dariiq labaad buu ka imanayaayo Cimraan bni Xuseen baa isaguna warin doonee. Waxaa ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda nabigu inuu ku karaameeyey inay gasho jannada 70,000 bigayri xisaabin walaa cadaab. Waana hada min diqati Muslim raximah allahu tacaala. Markuu ka soo sheekeeyey xagga tartiibka fanniga ee taaliifka, markuu ka soo sheekeeyey oo soo sheegay axaadiistii tilmaamaysay in ummaddu loo shafeeco qaadi doono, ahlu tawxiid naarta laga saari doono, wuxuu u xejiyey saan laysu dhiganin oo shafaacada loogu kadsoomin oon aadan u seexanin axaadiistii nabigu uu ku tilmaamay inaan waxba u taraynin ninkaan soo shaqaysan ee reer Quraysh oo dhan nabigu u yeedhay: waandir cashiirataka alaqrabiin, war shaqaysta, laa uqni cankum min Allahi shay-an, laakiin raxim iyo qaraabaad leedihiin, saabulluhaa bibalaaliha, ilaa axaadiistii buu keenay. Haddana meeshaa quus baa ka iman karta, xoogow waxba idiin tari maaye, dadaala. Oo dee nabigu annagu haddii hawshaad nagu sii daayo ama dhurwaaguna cunaa. Barakaadkan kala dhegayso imaam Muslimku leeyahay oo ah ummaddu ilahi wuxuu karaamay 70,000 ayaaba jannada geedu bilaa xisaab. Riwaayaadba waxay tilmaamayaan 70,000-ka in laga soo saarayo Baqiic Alqarqad, muslimiinta lagu xabaalaya xabaalaha Madiina ku yaala ee masjidka nabiga dhinaciisa ah ee Baqiiculqarqad loo yaqaana, Muhaajir Ansaar lagu xabaali jiray, xabaalahaasay ka soo baxayeen. Riwaayaad kale waxay tilmaamayaan in 70,000-kaa mid walba ay la socoto 70,000, 70,000 baa la socota. Idan waa 70,000 oo lagu dhuftay 70,000, way ka badantaan u malaynaya. 70,000 70,000 lagu dhuftay ma ah, way ka sii badan. Calaa fardi waxaa la socda 70,000 oo kale yaa la socota. Ayib, marka way ka badantaan u malaynaya. Almuhim, dadka ayaga ah waxaa loo badan yahay inay yihiin fuqaraa'u lmuslimiin, fuqaraa'u lmuslimiin. Maxaa yeelay akhniyadu xisaab baa u taalla, axaadiis saxiixa ku timid. Bikayri xisaab hadday timid, laabudda inuu ruuxa yahay faqiir. Fuqaraa'u lmuslimiin weeye. Oo markaa fuqaraa'u alansaari waalmuhaajiriin fi saxiixayn, nin walbo hantile xisaab baa u taalla, xalaaluhaa xisaabun wa xaraamuhaa cadaab. Marka xooluhu marna waa baraka iyo khayr, nicma almaalu asaalixu lilcabdi asaalix, marna waa imtixaan iyo fitno. Aad marka waa in la iskaga ilaaliyo. Waxaa kaloo xadiidka ku jira Cukaasha bnu Muxsin dadaalkii uu u qabay in uu ka qayb galo darajooyinka waaweyn. Durbo waa degdegay, 70,000 baa gelaysa jannada biiqay. Nabi Allow, Ilaahay ii bari. Jaaniska uu ka faa'iidaystay, nin khayr badan buu ahaa. Saxaabadii ka qayb gashay Beder ayuu ahaa ee dagaalamay. Seefuu watay baa yowma Badrin ka jabtay isagoo dagaalamay. Nabigu u dacwooday, nabiga ul buu siiyey, ushan qabsuu ku dagaalan. Ushi baa seef noqotay, bele ka dhacday. Ushiba waxay isu beddeshay, fastaxaalad, sayf xadiidi isu beddeshay. Markaasuu ku shaqeeyey oo gaala ku gumaaday, Ilaahayna ku barakeeyey. Uxud rag ka qayb galay buu ahaa. Laga bilaabay min Badar ilaa uu ka shahiidahayey, dagaal muslimiin ay galeen uu ka hadhay ma jiraan. Waagi dambena wuxuu ku shahiiday xuruub ridda fii zaman Sayid Abubakr Sidiiq buu shahiiday. Wa hada mucjiza min mucjizaati calayhi salaatu wasalaam. Nabigu hadduu mutanabiya ama beenaalo yahay, nin soo taagan aduguna jannaad geli bilaa xisaab, ooba intaasuu ridoobe, waa intaasuba kaararka badashe. Maya, inii xadatuka Cukaasho waxaa weye xadiidan laysa bilaqaaliid buu nabigu ku leeyahay. Macna alxaal, lisaan alxaal waxaa weeye, culumadu waxay leeyihiin biwaxyin buu nabigu ku ogaaday, biwaxyin buu ku ogaaday.
Wa hada huwa asawaab, lianna khabarka shaaricu asal maxaa lagu xambaaraa? Alwaxyi, ilaa uu daliil tuso inuu nabigu ku ijtihaaday. Ilaa uu daliil tuso nabigu inuu ku ijtihaado, waxaad ku xambaaraysaa in loo waxyooday. Anta minhum, ka mid baa tahay, waad ku jirtaa 70-ka. Ninkii dambe istaagay maxaa la maya, sabaqa biha Cukaasha. Ninkaa dambe waxaa loo baday inuu munaafiq yahay, inuu munaafiq yahay oo war diblomaasi ah oo baasha uu moodaya siyaasad meesha inay ka soconayso ayaa loo badan yahay. Nabi Allow, baashu hadday tahay anta minhum, annagana haddee hadhowna u yidhahda meelaha ku shacabo uu yidhaahdo, ma arkayse dee nabigaaba ii firmay aniguna ahlu janno ah. Idan waxaa leeyahay usluub alxakiim, nimaad cudur ku og tahay xaggana kir iyo uf adaan dhihi karin, maxaad dhihi? Ummadda horteeda nabigu munaafiq baa ta us waa yar qallabsan tahay. Waadna garanaysaa axaadiisii badnayd, nabigu aad buu u necbaa in ruux bini aadam uu la qaabilo wuxuu kohonayo. Qaab kale wuxuu ugu sheegi jiray, allahuma inay darawcata mooye. Maruu nabiga calayhi salaatu wasalaam munaafiqiintay nafta ummadda u keenay, dadka wareejiye oo dadka wareeriye, nabigu uhi istaag, qum yaa fulaan fa anta munaafiq, rawu kiciye baa jir nabigu. Salaad fajaroo la tukaday ama salaad cishoo la tukaday, madax kataabad la isyidhiye baa jira. Waa markaa dhibkaada loo fadhin waayo, laakiin inta kale waa lagu asturi, ummaddaasaad ku dhex jiraysa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa siday culum badan marayaan, riwaayad baana ku yimid fii bacdihaa dacfi uu ku jiro inuu munaafiq ahaa. Nimanba waxay ku awileen ninkan wuxuu ahaa uu nabigu yidhi sabaqaka biha Cukaasha, iska aamu, Sacad ibnu Cubaadu ahaa bay dheheen. Wa hada baatil, laa yahbutu fiihi xadiid. Sacad ibnu Cubaada waa maxay? Waa nin ansaar oo qiimo badan, ogaasa, ahlu khayr ah, waxaa waxba kama jiraan. In munaafiq lagu daaya ayaa sawaaba, riwaayad baana ku yimid. Nabiguna wuxuu afgobaadsadayo usluubulxakiim baa leh, ninka gobta ee xakiimka ee abwaanka qaabka wuxuu xalliyo wey. Maxaa yeele hadduu nabigu odhan lahaa bal adugu u kaadi ku kale, nabiga anigana masaajidka o dhan baa farta taaganaya. Ile saxaaba ma og tahay khayrkaas jannagalka bilaa xisaabka waa u degdegahayaan. Markuu nabiga kaa ku xidhay waa la aamus, ile nin walba waxaa u taalla sabaqa biha Cukaash, ama nin qiimo badan ha noqdo ama munaafiq ha noqdo, warka nabigu waa xidhay. Ninkii istaagay ee dadku u degdegee saabiqa ah nabigu waa u bishaareeyey. Marka waa mubashar biljanna. Waana waa maxay ninkaas xadiidkiisa waxaa ku jira iyo ducadiisu iyo xukunku nabigu mucjiza min mucjizaatihi calayhi salaatu wasalaam baa ku jira. Xadaثna Yaxya bn Khalaf albahiliyu qaala xadaثna Muctamir bn Sulaymaan can Hishaam bn Xasan alqurduusi can Muxamadi yacni ibni Siriin, yani ibna Siriin buu u jeeda Abu Bakr, qaala xadathanii Cimraan bn Xuseyn alkhusaaci. Waynu soo maray Cimraan bn Xuseyn xadiidkii, soo maahayn mise waa inagu cusub yahay? Cimraan bn Xuseyn alkhusaaci, Abu Nujayd, Abu Nujayd baa lagu naanaysaa kunyadiisa. Sanadkii 52aad buuna geeriyooday, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. 17 xadiid buu Muslim ku leeyahay, 17 xadiid ayuu fii Saxiix Muslim ku leeyahay. Bukhaari baa wuxuu ku daray afar xadiid buu asagu ka wariyaa. 17-ka Muslim iyo afarta Bukhaari marka la isku daro, axaadiistuu ku leeyahay saxaabigu saxiixeenka waa maxay? 21, 21 xadiid buu ku leeyahay. Saxaabi aad u qiimo badan buu ahaa oo xanuunkan baabasiirkaa dhibi jiray. Markaasay malaa'igtu markuu u sabra xanuunka malaa'igta salaami jirta, isagoo nool oo Madiina dhex jooga ayaa malaa'igtu salaami jirta. Waagi dambe u isdaawadaaway oo iska gubay hawshii, malaa'igtu salaantii bay ka goosatay iyo booqashadii booqanaysa. Marka dambuu nabi Allow dhibkaasaa jiray, haddee waxaa la yidhi adiga xanuunkii lagugu booqanhaye, lagugu cudurdaarhaye, malaa'igta kugu jeclayd, qoryo la aadiyo geeda la aaday aday kuu taallaa. Marka hawshii baan joojiyey bui saxaabiga ka warramaya. Facaada liya asalaamu, malaa'igta salaanta bay ku soo celisay. Haddaynu isfahmaynaa wey, assalaamu calaykum yaa Cimraan, isagoo nool malaa'igtu salaami jirtay, radia allahu tacala canhu ardaah. Saxaabi qiimo badan wey. Qaala saxaabiga wuxuu yidhi qaala nabiyullah, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya min ummati, ummaddeeda ka gelaya, 70,000 bikayri xisaabin, 70,000 ayaa gelaysa xisaab la'aan. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii waman hum yaa rasuul Allah? Rasuulku Ilaahay waa hawl muhiim ee nimanka ayay yihiin.
Faqaala nabigu wuxuu yihi: hum aladiina laa yaktawuun, waa kuwaan isgubin. Laa yaktawuun, aan isgubin, yacni laa yaktawuun, ayagu isma gubaan wooye, in la gubana ma dalbadaan. Walaa yastarquuna, nagu tufana ma yidhaahdaan. Laa yatlubuna alistirqaa'a min alruqya. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodna tala saarta. Yatawakkaluun waxaad dhihi jirteen markaad maraysaan carabiyada, macmuulkoo caamilka laga hormariyo yufiidu alxasra waaltakhsiis. Wayatawakkaluuna calaa rabbihim bay asalkii ujrumiyada ahayd, soo sidaa maaha? Hadda maxaa le? Wacalaa rabbihim yatawakkaluun, Ilaahay keligun bay tala saartaan, la calaa hayrihi wey, axad kale kuma leexdaan. Faqaama Cukaashatu bnu Mixsan baa istaagay, faqaala wuxuu yidhi: udcu llaha an yajcalanii minhum. Qaala: anta minhum, ka mid baa tahay. Faqaama rajulun ayaa istaagay, faqaala horaan baan inuu ansaari yahay. Ansaarna waxaa ku badnaa munaafiqiinta. Lam yakun fi lmuhaajiriin, lam yakun fi lmuhaajiriina munaafiqun aslan bilijmac. Muhaajiriin munaafiq kuma jirin biijmaaci ahli lcilm. Axmed baa ijmaaca soo guuriyey, jamaca min ahli alxadiid alkibaar baa soo guuriyey. Maxaa yeelay Quraysh iyo muhaajiriin goorma islaameen? Xilli aan diblomaasiyad iyo siyaasad iyo reer magaalnimo jirin bay islaameen, oo qamaaciir ah oo dhiigu qubanayo, oo ninkii nabiga daba istaagay ee gale ee diinkiisa gale ee raaca la baqdhabahayo, oo wax laguu badbaadin jirin, oo aabbaha ku dooxi umulodoox, xilli umulodooxay islaameen. Jidkii dheere amnacahaa baa la mareed garanaysaan hijrada ahaa, dhib oo dhan baa la maray. Wakay saxaabadu ka daateen Xabasha, laba goor iskaga daba noqdeen, nin iyo aabbihii, nin iyo xaaskiis la kala fiijiyey, hooye iyo ilmaheedii ay kala manquubeen. Marka fii saacati alcusray islaameen, islaamkayna sidqii dhab buu ka ahaa. Idan lam yakun fi lmuhaajiriina munaafiqun bilijmac, wainama kaana annifaaqu fi lansaar. Munaafiqiintu ansaar bay ku jireen. Maxay ansaar waxay islaameen berisamaad, iyagoo digaada joog oo dhulkoodii jooga oo digilkoodii fadhiya, reerahoodii dhex fadhiya, ugaasyadood u talinhayaan bay diin socoto qaateen. Dhibba marka maysan marin. Allahuma marka dambe haddii lagu soo duulay ee munaafiqiin fashilmeen mooyeene, marka hore saasay ku islaameen. Munaafiqiinta ansaareedna biijmaaci salafi saalix waxay u badnaayeen duqayda waayeela, dhallinyaradu munaafiqiin ma lahayn. Taana ogaada, hada muhiim jiddan, waa muhiim, way anfacaysaa. Munaafiqiinta ansaareed waxay u badnaayeen jilib culus, waayeello, duqay. Hadda ka hor markaan kaftamaya dhowrku aniga idhi reer Mudug waxay ku mahmahaan: waayeel hee ma wada islaamo, nin waayeel ah ma wada islaamo. Waayeeladu wuxuunbaa u qarsoon, maanta dhan wuxuu ka fikiri bal diinkan aan qaadanay haddii hadhow amaa la eedaa waxba intaasoo mashruuc baa bannaanka soo dhigaya. Ninka dhallinyarada waxaa ku filan hawshu ma fiican tahaa, ma hubtahaa, ma dhagba, deyna dhaqaaji, horuu ka qaadanaya. Hadhowna sidii nin rageeda u dagaalama, ama lagu dilo ama ha ku guulaysto. Laakiin duqoydu 12 xisaabood baa isu taalla, 12 xisaabood xagguu ka istaagi amay ka noqot, way fiicanta carruurta amay manqowdaa, heble amay asay qaadaa oo nin kala guursadaa. 12 macduur hawshay dhihi jireen qolyaha tabliiqa axwaal, shaydaan baa axwaal u daarahaya, axwaal baa loo daarahaya. Inaad fahanteen baan u malay. Taa macnaheedu ma inaan duqaydo dhan durahaye, waxaan u jeedaa duqaydii munaafiqiinta ansaareed waxay u badnaayeen waayeelo, dhallinyaro oma badnay. Faqaala: ya nabiy Allahi, udcu llaha an yajcalanii minhum. Faqaala: sabaqaka biha Cukaasha. Masale kaloo muhim jiddan idii ah oo fuqahadu ay sheegeen, ahlu sir walmaghaazi wa asxaabu alxadiid ee fanniga khaas ku ah, ma jiraan munaafiq uu nabigu weligii xil u dhiibay, laa yuujad. Wa hadihi waa maxay? Ammaanada u fiirso, ummaddaada iskaga dhex jir, laakiin ummaddan xilkeeda lagugu aamini maayo, ku ceebayn mayno, ku facshiri mayno, dhanahdaa iska cab magacaago maadaama aad nala wadato. Soomaaliya waxay yidhaahdaan magacaada ninkii sheegta maqashaa loo jiraa. Magacaada waa gobonnimo. Magacaada ninkii sheegta waan ku ahay, anuu reebel baan ahay, idinkaan idin ahay, orkiir baa laga ka bax reerka dhiib. Waxaa weeye waa xoogow, gobonnimo ma aha, gobonnimo ma aha. Masaasaa Maqashaada maxaa la magacaada ninkii sheegta islaamnimadana bay sheegta, waa nagu maxaabsadeen, iska dhex joogaan leenahay. Laakiin niman khawanaad tihiine oo dhagarrow ehe, muslimiintan masaakiinta ladinku aamini maayo. Walidaalika nabigu weligii xil ooma dhiibin, caamila kama dhigin rajul munaafiq ah, rajul munaafiqa. Sidaasna ogaada. سبق بها عكاش. حدثني زهير بن حرب أبو خيثمة النسائي حدثنا عبد السلام عبد الوارث حدثنا حاجب بن عمر أبو خشينة الثقفي. طيب، عيسى بن عمر النحوي اللغوي wadaadka caanka ay qolyahan nuxadda yaqaaneenaya ragga hore mutaqadimka walaalkii wey. Xaajib bn Cumar iyo Ciisa bn Cumar annaxwi walaalo wey. Ayib, xadaثna Xakam ibn Acraj, awowgii ama laqab baa loo tiray, laakiin magaciisa saxda ah waa Xakam ibn Cabdillaah ibn Isxaaq alacraj. طيب، عن عمران بن حسين بن جد الخزاعي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu uhi saxaabigu: يدخل الجنة من أمتي, jannada waxaa ka geli doona ummadayda 70,000 bigayri xisaab. Wa ummatu ijaabana loo jeeda hadda la socda. Qaaluu: man hum ya rasuul Allah? Hum aladiina laa yastarquun, hum aladiina laa yastarquun, waa kuwa aan nagu tufa aan dhihinen dalbanin in lagu tufo markay xanuunsadaan, walaa yatatayaruuna, aan wax baasaysanin. Min aطiyara waa shimbiraysi, shimbiraysi baa laga keeno. Min aطiyara waxaa weye carabtu shimbirahaasay filjaahiliya baasaysan jireen, Soomaalina way leedahay. Gumaysta innagu waynu baasaysannaa. Gumays ninkay habeen ka hor duusho ama isagoo how dhexqaadaya iyadoo dhawaaweyn ka soo horbaxdo maba wuu sharaysanaya. Allahuma ma aqaana dadka reer magaalka igu magaala iskaga dhashay in gumaysba aqoonin, gumaysiyo tuko waa iskugu mid baan u malay. Ayib, marka gumaysta iyo bahalkan aboodiga iyo alakhayraha iyo madadka iyo gallaydhka iyo maxaa kaloo la baasaystaa ama la khayraystaa? Shimbirahan ka hadlaya yaa xiidqumay. Haa, xiidqumay waa ninkii ugu muhiimsanaaba. Baashan weranweerada aatan suma taqaan lagu hadhuubinaya qaylada badan habeenkii. Ayib, haddayba intay banka ka soo duushay reerka dul marto xagga habeenka ku daydo ku degto, caawa nin baa go'i bay Soomaali aaminsan tahay in badanoo ka mid ah. Meyd baa yaalla, meyd sheeg weeye, balaayaa la sheega. Adoo shimbirahaasay baasaysan jireen. Yaa Sheekh Yaasiin, maxaad idinku baabasaysataan? Dabanyuluq ma aqaan, dabanyuluq baasha likahan u aqaan, anu likaha markuu dhulka ku hadho badhiisa dambe ee ma waranweeradaasa mise xiidqumayga wey? Haa, fiinka dhabadda, fiinka iyo dhabadda iyo ayagu waa la baasaystaa, waa sax wey, waa howlo badan yihiin. Ayib, qaybana waa la sharaystaa, qaybana waa la hoodaystaa. Qaybaha Soomaaliya hoodaysato waa madadka, madadka iyo qooleyda. Qoolleydana way hoodaystaanoo way jecel yihiin. Qooleyda qur-aan bay dhigan jirto iyadoo arday ahba adduun la rogay yidhaahdaan. Annagu adduun la rogay maana arag. Ayib, marka howlahaa Soomaaliya waa taqaanaa baylata. Shimbirahaasoo lagu mashquulo waxaan asbaab ahayn sharci ah, asbaab caqli aan ahayn. Asbaabtu waa saddex: asbaab caqliya iyo asbaab caadiya, asbaab sharciya. Shaygu inuu caqlan sabab ku yahay waad garanaysa. Ayib, inuu caado ahaan, dhaqan ahaan sabab ku yahana waad garan. Ninbaa wuxuu ku yidhi geed dheer oon lahayn laan la qabsado aan fuulay. Haa, oo sallaan baad haystaad leedahay. Sid ku ogta inuu sallaan haysta? Caadadiya dabciga. Halkanaan ka duulo, Gaaris baan galabta ka degay, diyaaradeed raacay baad leedahay. Maxaa sid ku ogaatay inuu diyaarad raacay? Caade iyo dabciga basharka iyo bini aadamka waa maxay? Ma duuli kartide, indheegadaad raacday ii sheeg baad leedahay. Diyaaradaad raacday ii sheeg, ii bismillah. Gurigaa dheer ma fuuli kartid, sallaankaad haysata muxuu ahaa? Idan waa asbaab caadiya. Asbaab sharciyana de qur-aanka iyo diintaa sheegtay. Ayib, islaam baan guursaday baad leedahay oo la aqalgalay. Haa, ood mehersataad leedahay. Ilaa asbaab sharciyaa jirta oo waa doontay oo waa lagu siiyey oo meher baa lagugu xidhay oo ku kaa. Wiilka anaa dhalay oo hooyadii yay ahayd baad ka bilaabi. War bilaa hooyaan dhalaa tiri, kir buu ku leeyahay. Yani waxaa weeye asbaab sharciya, asbaab caadiya, caqliya la gartay. Shimbir ordahaya khayr iyo sharyaa ku xidhay, caqlina ma aha, sharcina ma aha, caadi iyo dhaqan la yaqaana midna ma aha. Walaa yatatayaruuna, waxna ma baasaystaan.
Walaa yaktawuuna, ismana gubaan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Ilaahay keligii unbay dul tala saartaan weeye, cahd kale ma tala saartaan. Altawakulu cinda ahli alcilmi waa maxay? Waa athiqatu billah walictimaadu calayhi fi taxqiiqi almuraad. Hada huwa tawakul. Waa Ilaahay inaad ku kalsoonaato oo Ilaahay aad aaminto ood Ilaahay cuskato fi taxqiiqi almuraad. Athiqatu billahi walictimaadu calayhi fi taxqiiqi almuraad. Asbaabtoo la qaatana waa min altawakul. Limaada? Xadiidku soo garan maysaan: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzuqu الطayr hee taqduu khimaasan wataruuxu bitaana. Xaqa tawakul waa maxay? Aroortii inaad ka lahdo, galabkana wixii Ilahay kusoo siiya aad aragto, iyadaaba xaqa tawakul ah. Haddaad Ilaahay tala saaran lahaydeen tala saara dab ah, Ilahay wuxuu idiin irsaaqi lahaa sida shimbirta uu irsaaqo. Shimbir maxay samaysaa? Camal bay la timaadaa. Waagu markuu berintay jiiqjiiq tiraahdo oo yay duulo kici, ardaayay ka degi, guryahay ku dhici, wixii Rabbi u calfay la kacaysa. Casarkii waxay soo dheelman iyadoo duulila. Idan camal bay la timid oo way kallado, way jarmaaday. Allahuma baarik liummatii fii bukuurihaa wey. Casarka iyadoo waxay imanaysa. Xaqa tawakul waa maxay? Inaad Ilaahay u tala saarato hawsha aad leedahay, athiqatu billaahi walictimaadu calayhi fii taxqiiqi almuraad. Kadibna aad la timaado asbaabta maadiga ah. Asbaabta maadiga haddaad cuskatana waa shirki. Inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuskan weydana waa shirki. Idan waa maxay? Ilaahay keligii inaad isku xidhoo tira Ilaahay baa wax ii samaynaya, asbaabna la iman mayna, waxay dhahay culimadu waa naqsun fi lcaqli. Saxiix, naqsun fi lcaqli weeye. Alictimaadu cala alasbaabi mujaradana waa shirkun fi tawxiid. Waxaan waa sabab, sabab sidiisuba dhammaystiran oo wax walba keena ma jiraan ilaa mashii'at ullahi wa qudratuhu. Wax walba intaad la timaado oo asbaab oo dhan salka aad ka marto ayaan wax kuu soconaya jirin. Maxaa yeelay Ilaahay baan idmin subxaanahu wa tacaala oon doonin. Asbaabtu marka waa waxbay ka qayb qaaatay inuu hirgalo, oo waa jus'u sababin, waa shardi ama waa cillo barhkeed. Dhammaystirku waxaa weeye Alla inuu xukumo, idmo oo u fasaxo wey. Marka farqun bayna atawakuli watawaakul. Atawaakul waa maxay? Waa zacmu alictimaadi cala Allahi min duuni akhdi alasbaab. Been baad sheegaysaa, lam tactamid cala Allah, laakiin waxaan leenahay waa zacmu alictimaadi cala Allah min duuni akhdi alasbaab. Inaad tahay Ilaahay baan tala saaranayaa, asbaabna qaadan maayo. Oo waxaa la yidhi war saayi qaado, maya, hadde Ilahay baan isku xidhaaya. Hadhowna maa Allah ba bilaabayo, tuugsi ayuu bilaabahaya. Khalad weeye. Idan Ilaahay cusko oo tala saaro, isku xidhi, wax walbana asagoo inuu xukumo aamin, asbaabtii wax lagu heli lahaana la imow intaad awooddaada ah. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciid xadaثna Cabdulcaziiz yacni bna Abi Xaazim. Ilaa Cabdilcaziiz fara badan baa meeshan galee, wuxuu ka baqay inaad ku khaldanto. Cabdilcaziiz yacni ibna Abi Xaazimin, Abu Xaazimkaana waa taabiciga caankaa wiilu dhalay weeye oo la odhan jiray Abu Xaazim. Wayna soo maray Salam ibnu Dinaar. Salamtu ibnu Dinaar wiilkiisa wey Cabdilcaziizku. Abu Xaazim huna waa Salama ibnu Dinaar, Abu Xaazim wadaadka la odhan jiray. Can Abi Xaazimin oo ah waa asaga aabbihii, asaga aabbihii buu wax ka waranaya. Can Sahl ibni Sacdin Asaacidi, Sacad, Sahl ibnu Sacad ibn Malik, asna waxaan filaya inuu nagu cusub yahay oo soo marin, axaadiistiisa ma xusuusto kolley. Almuhim, maan soo marray. Ayib, Alansaari Abulcabaas baa lagu naanaysaa, Abu Yaxyana waa la yidhaahdaa. Muslim wuxuu ku leeyahay 28 xadiid. Ayib, ana rasuul lah sal, cafwan, 28 xadiid buu ku leeyahay. Waxay isku waafaqeen 28daba, waa isku waafaqeen. Waa waxaa weeye waa waxyaabaha qaraa'ibka weeye. Waxaa inta badan inay qaybna isku waafaqaan, qaybna ay ka tagaan. Abu Xaasimka raggiina sharaxaysta bal fiiriya, aniga ima dhigaya ma Salam ibnu Dinaar inaan jeclahay oo Cabdilcasiis abi uu yahay. Ayib, 28 xadiid buu ku leeyahay Muslim. Bukhaarina waa la wariyaa. Bukhaari wuxuu ku daray 11 xadiid. 11 xadiid Bukhaari ka wariyaa Sahal ibnu Sacad ibnu Maalik Asaacid Alansaari oo Muslim uusan la warinin. 28 iyo 11 isku dara, imisay noqonayaan?
39-ka xadiid buu Muslim ku leeyahay. Ayib, yuu ku leeyahay, cafwan, saxiixaynka ku leeyahay. Saxaabadii gadaal ka dhintay ee ta'akhuray waa cimriyey, 91-dii hijrada ayuu geeriyooday, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Ana rasul lah sal slam qaala: layadkhulana aljannata, jannada waxaa geli doona, min ummati, ummaddayda xaggeeda, 70,000 aw 700,000, ama 700,000. Laa yadri Abu Xaasimin, Abu Xaazim ma garanayo, ayahumaa koodii qaala Abu Hurayra uu yidhi. Ma wuxuu yidhi 70,000 mise wuxuu yidhi 70, cafwan, 700,000? 70,000 aw 700,000 mutamaasikuuna, gacmaha is haysta. Markay jannada gelahayaan saf ballaaran bay ku gelahayaan, saf ballaaran. Aakhidun bacduhum bacdan, barhkood barh kaluu haystaa, isma daba socdaan wey. Leannu hadday isdaba socdaan way kala horraynayaan, qaybta horaa jannada gelaysa. Laakiin waxaa weeye midka u darfeeye geeska midig xiga iyo midka bidix xiga kulli hal mar bay jannada albaabkeeda ka gelayaan. Taa waxay ku tusaysaa albaabka jannada waa maxay? Waa bayna samaa walard. Saasaa loo gelay saf ballaaran. Laa yadkhulu awaluhum, nabigaa kuu caddeeyey, midkood u horreeya geli maya xataa yadkhula aakhiruhum. Ka u horreeya janna ma gelay ilaa uu galo midka u dambe. Macnuhu waa maxay? Way siman yihiin, hal layn oo siman bay ku socdaan, saf ballaaran bay ku galayaan, waana is haystaan gacmaha. Wa wujuuhuhum calaa suurati alqamari leylat albadr, ifkay nuurka ka kacaya wejigooduna wuxuu la mid yahay dayaxa habeen 14aadka. Xadaثana Saciid Mansuur Abulcuثmaan Alkhuraasaani, waa ninkii sunanka iska laha tafsiirkeed garanaysaan ee imaamkii jabalka ahaa. Xadaثana, cafwan, xadaثana Hushaym Bashiir Alwaasiti, akhbarana Xuseyn bn Cabdiraxmaan Alwaasiti. Waasitna wuu joogi jiro, taariikhu Bashxal fii Waasitna tarjamuu ku leeyahay, reer Kuufana waa ahaa Xuseyn bn Cabdiraxmaan Alkuufina waa la yidhaahdaa, Alwaasitina waa la yidhahdaa. Qaala wuxuu uhi wadaadka imaamka: kuntu cinda Saciid bni Jubayr Alasadi baan ahaa. Faqaala wuxuu yihi: ayukum ra'a alkawkaba aladii inqada albaarixa? Ayukum kiineeba ra'aa arkay alkawkaba xidigii, alladii xidigaasoo anqada soo fakaday, albaarixa xalay, xidigii soo dhacay, cirjiirhkii iyo falaalidha gamay xalay iyo arkahay. Albaarixa cinda alcarab waa marba haddaad gaadho nis dambe yaa baarixa la yidhaha cinda alcarab, sida loo badan yahay. Ayib, laga bilaabo salaad subax ilaa duhurka laga gaadhay intaad joogto haddaad ka warramayso, alleylaad dhihi, ra'aytu alleyla iyo marartu billeyla iyo howlahaas leylaad ka cabiraysa. Mar haddii zawaalka la gaadho, duhur la gaadho, albaarixaad leedahay. Min barixa idaa zaala wadahaba wamada wanqada, ilan ajnubiga waa barixaad kusoo marteen, soo ma aha? Ayib, maada haddii laga reebo naafiyada maxay noqonaysa? Barixa ay zaala wadahabay noqonaysa. Ayib, marka way tagtay wey. Oo mar haddii nis dambe la gaadho habeenkii waa tagay. Cinda alcarab habeenka niskiisa dambe iyo maalinka niskiisa horaa isku xisaaban, waa isku xisaaban yihiin. Niska dambe maalinka iyo niska hore habeenkana waa isku xisaaban yihiin. Masaa'an baa dhihi bacduhur laga bilaabo ilaa laga gaadho 1da habeennimo, mise 7 saacadood idinku taqaanaa. Ayib, masaa'an bay kuu tahay. Mar haddii la gaadho 7 saac ay bilaabatana maxaad gelaysaa? Sabaaxan. Sabaaxan aroor baa la gelay iyo waa beri baa la gelaya. Laakiin hadda marka waxaa muuqanaysa in riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan in qabla duhr ay ahayd doodan iyo hadalkan la isweydiiyey. Marka waxaa laga yaabaa riwaayaddu inaysan kala saarin, ama ay riwaaya bilmacnaa tahay ama tawasucu ku jiro. Wadaaddaa odhanaya la kala qaadi maayo. Axaadiis badan waxaad ku soo martay ama ku aragteenba inuu markuu saa salaadda u tukada uu dhihi jiray: ayukum kiinee baa arkay albaarixata ru'ya? Yaa arkay albaarixu? Nabigu ka cabiray marar badan, alleylana waa ka cabiray. Marka labada itlaaqba waa jiraan. Qultu waxaan idhi: ana, aniga arkay. Yaa odhanhaya? Xuseyn bn Cabdiraxmaan baa odhanaya, anigaa arkay. Uma qultu waxaan idhi: amaa hase ahaatee wey, amaa inii kolley ama hase ahaatee lam akun fii salaatin, salaad kuma jirin wey. Xidiga la tuuray waa arkahayay, laakiin ma tukanaynin wey, salaad kuma jirin. Naftiisuu beri yeelahayaa. Anaa arkahayay waxaa loo qaadanayaa nin cajab qabaan aho waan cibaadaysanay, saa darteed ishaan ku dhuftay xidigoo socdo oo la tuuray. Walaakinii hase yeeshee luduqtu, waa lay qaninay, waxaan la soo jeeday xanuun iyo laxw baan la seexan waayey, saasaan xidiga u arkay.
Qaala Saciid wuxuu yidhi: famaadaa sanacta? Maxaad samaysay haddaba markaad xidigaa aragtay ama lagu qaniinay? Qultu waxaa idhi: istarqaytu, waa istufay. Istarqaytu, waxaan dalbaday in la igu tufo. Waa igu tufay. Nin buka boqol u talisa weeye haddi. Igu tufay baa idhi, haddii lagu qaniinay maxaad sugi meesha? Qaala wuxuu idhi Saciid: famaa xamalaka calaa dalik? Waan isku tufay soo maaha, maxaa kugu xambaaray? Ma daliil? Sawaab wey, bilijmaac, bilijmaac. Shaafici baa xataa fi risaala ku soo guuriyey iyo kutubtiisa kaleba. Waxay sida culimmadu ku ijmaaceen ruuxa muslimka oma bannaano inuu tilaabo qaado xataa yaclama xukmaha. Tilaabo ma qaadi kartid ilaad xukumkeeda ogaato. Soomaalidu dhibkeeda waa maxay? Waxbuu bilaabi, kadib hadhu sheekhu bal hawshan maxay, maxaa bannaan, maxaa xalaala, alaab baan isdhexgal, kanaan sameeyey, kanaan sameeyey, bal ka tali. Maalinku bilaabahayay uu fardad yidhi oo ordahayay kula tashan maayo, xukunku weydiin maayo. Markay baashu halkaa u qabato wuxuu ku leeyahay bal hawsha hala burdeeyo, sida qolyihii reer macallin geela burdayn jiroo kale yuu ku leeyahay hala burdeeyo. Maxaa la burdeeyaa? Ayib, qolyo soo ma jiraan geel xalaalaysta? Geel ba intii lasoo dhaca lagu leeyahay waa la burdayn, waa la xalaalayn. Qolyo reer macallin waxay aaminsan yihiin geela jin baaba iska lay dhehe, sidiisuba waa xoolo shaydaan laga soo dhacay, jin laga soo dhacay, kolba ninka dhaqay zakada kala baxa iska lay dheh. Xeradoo caawa ku jira, xero kaloo hadhow gelahaya, waa un laysdhacaya, dhacaasuu ku socda. Ayib, almuhim waxaa weeye taabicigu wuxuu weydiinayaa ardayga: tilaabadaad qaatay maxaad u samaysay? Ma daliil? Maa xamalaka calaa dalik? Qultu waxaan buuhi xadiiun, waa nin caalim wax garanaya, xadiiun xadaanaahu shacbiyu, xadiid uu noo sheegay Shacbi, Caamir ibnu Sharaxiil Shacbi, ayaan dartii u sameeye wey, ay liajli xadiiin, min ajli xadiiin. Faqaala wuxuu uhi Saciid: wamaa xadaakum shacbiyu? Walaalkii Shacbi muxuu idiin sheegay? Waa aqraan Saciid ibnu Jubayr iyo Shacbi. Ayib, da ahaanna waxaa da' weyn Shacbi baa da' weyn, laakiin aqraan wey, isku shuyuukh wey. Qultu waxaan idhi: xadaanaa, wuxuu nooga tabiyey Shacbi can Burayda bni Xusayb alaslami, lahu fi saxiix Muslim 12 xadiian, 12 xadiian buu ku leeyahay, 12 xadiid. Ittafaqa calaa waaxidin, hal xadiid bay Bukhaari Muslim wadaagaan. Bukhaari asagu wuxuu la tafaruday laba xadiid, laba xadiid buu la tafaruday. Axaadiidu marka uu Burayda ku leeyahay fi saxiixayn 14 bay isku noqdeen, so sidaa maaha? Ayib, 12 xadiid buu fii saxiixi Muslim ku leeyahay. Waxay isku waafaqeen 12-kaas Muslim uu wariyo ee Burayda bin Xusayb uu ka wariyo, Bukhaariyo Muslim waxay wadaagaan hal xadiid. 12-kii bal iska hayso halka laga wadaagahayay. Wuxuu Bukhaari la dheeryahaa Muslim oo la wariyaa weeye laba xadiidoo kale oo uusan warinin Muslim oo Bukhaari Burayda uu ka wariyo. Xabadda uu Bukhaari la wadaaga Muslim ha xisaabanin, iska daa, 12-ka Muslim bay ku jirtaaye. Laba kale ugee marka meeqay noqdeen? 14 xadiid buu saxiixanka ku leeyahay. Wuxuuna geeriyooday saxaabigu 63-da jir uu geeriyooday, radia Allahu tacala canhu ardaa. Ayib, can Burayda bni Xusayb alaslamiyu annahu qaala, inuu Buraydi yidhi buu noo sheegay: laa ruqyata, tufma ma jirto, ilaa min caynin, ilaa min isaabati caynin, il ku asiibtay mooye, il kugu dhacday, aw xumatin, sun iyo marid mooye. Nafyiga cinda ahlicilmi waa maxay? Tufma ka fiican ma jirto oo la yskaga tufo il ama mariid iyo sun. Ee ma aha nafyigii linafyi aljawaaz ba cinda ahli ilcilmi. Laa yaquulu axadu min ahli alfiqi walmuxaqiqiin laa ruqyata afdala wey awlaa min alistirqaa'i min aruqyati min isaabati alcayn aw isaabati xumatin. Alxuma huna waa sunta ama mariidka waxa u taqaanaan. Mariidku hadda labuu ka yimaadaa: inuu mas iyo waxyaabaha micidala ku saydhaan ama ku qaniinaan, ama baallahan dhuugga iyo baalcadka iyo xoonka iyo shinnida iyo ay mici kugu dhuftaan. Xadiidku marka waa mawquuf daahirkiisa, waa aragtaan, riwaayadan waa mawquufa, laakiin xadiidku isagoo marfuuc uu iman doonaa, riwaayaad kalena ku yimid fii Sunan Ibni Maaja waynu ku soo maray isagoo marfuuca xadiidkan Burayda bn Xusayb alaslami min ariiqi Abi Jacfar Araazi, min ariiqi Abi Jacfar Araazi, Cabdullahi bni Mahaan wadaadkii la odhan jiray, can Xusayn bn Cabdiraxmaan oo haddaad maraysaan, can ishacbiyi can Burayda. Ibn Maaja baynu ku soo marray 3513, waa laga fiirin karaa.
Faqaala Saciid wuxuu yidhi: qad axsana, waa wanaajiye, man duulkii intahaa ku gaadhay oo ku ekaada wey ilaa maa samica, daliilku maqlay. Waan istufay buu ihi. Maxaa isu tuftay? Xadiidkaasaan haysaa, laa ruqyata. Fahamka u fiirsa ardayga iyo taabiciga fahamkiisu, laa ruqyata ila min caynin aw xumatin. Ayib, marka wuxuu leeyahy waxaan u arkaa inay tahay inuu daliil ii yahay wey. Mowquufkaasuu xujaysanayaa leanna waa marfuuc sida xaqiiqada. Qad axsana, waa wanaajiyey, manduulkii intaha ku ekaaday ilaa maa samica, daliilku maqlay. Adu waa wanaagsan tahay buuri ninka la yidhaahdo Xusaynow. Ayib, walaakin ase yeeshee xadiid Ibn Cabaas, hada huwa almaqsuud. Bukhaari iyo Muslim maqaabkan u wariya xadiidka. Ayib, maqsuudkuna inta hore waa arar iyo istiraad, maqsuudka waa xadiidka Ibn Cabaas bisanad lagu warinayo, isagaa loo jeedaa. Oo xadiidka marka Cimraan Xuseyn soo maray iyo kii u horreyseen ka soo bilownay ayaa iska lahaa xadiidka Abu Hurayra baynu ka soo bilowna, soo maaha? Mise waxaa ka horreeyey? Ayib, axaadiistaasu marka daba jooga. Walaakin xadiidan Ibn Cabaas baa nooga can Nabi sal slam qaala, wuxuu nabigu wuxuu uhi: curidtu, waxaa lay bandhigay, calaya dushayda alumam baa lay bandhigay. Bandhigaasna wuxuu ah fi lisraa walmicraaj. Riwaaya kale xadiidku leeyahay caddaysay, Jaamicu Tirmidi baynu ku soo riwaayada ayada. Cardigan waa cardu alumami cala rasuul sal slam yowma leylat alisraa walmicraaj. Xaafidku isagu wuxuu tilmaamaa israhan xadiidkan ku yimid waa isrihii dambe dhacay fi lmadiina, ee maha isrihii iyo micraajka dhacay cahdigii makiga ahaa, saasuu yidhahdaa. Dhibba ma laha. Fara'aytu nabiya, nabi baan arkay, wa macahu ruhaytu, asagoo in yaroo hayna la socoto. Alruhaytu waa taskhiiru rahatin, taskhiiru rahatin, dad yar oon badnayn. Fara'aytu nabiya wa macahu alruhaytu, koox yar aan badnayn la socoto. Wاnabiyu wa macahu rajul, nabi wadaa ay la socdaan hal ruux, wاrajulaani ama laba nin, wاnabiyu laysa macahu axad, iyo nabi aan axad rumeeyaba jirinba. Id rufica lii, waxaa lai kor yeelay sawaadun cadiimun, higil iyo madow weyn. Markay intaasoo dhan mareen, nabigu waa taagan yahay, waa la susaya, waa la marinaya, nabigu waliba ummadiisaa maray. Kadib baa meel fog waxaa ka arkay dad aad u badan oo higilkoodu madowgiisa aad la yaabayso. Fadanantu, waxaan maleeyey bu nabig sal slam, annahum ummatii, inay ummaddayda yihiin. Haadhihin axaadiid kale waxay ku timid nabigu ummaddiisa inuu garanayo oo ku garanayo weysada iyo salaadda uu ku garanayo, oo nabiga ugu mahmahay saxaabadu: miyaan midkiin faraskiisa ka sooci karin farda madmadow oo nooc walbaba leh? Haa, saasoo kalean u garanaya. Waxaa lagu garan min aathaari sujuud, waa muxajaluun. Taa waa maxay? Waa marka nabigu darkiisa ay yimaadaan ummaddu oo la ishortaagan yahay. Markana waa maxay? Waa markaas sheed iyo meel fog ka aragto. Dadka aad taqaana haddaad meel fog aragta garan maysid, madow iyo madow tulun baad arkay, soo maa? Markuu ruuxu kuu soo dhowaadaad kala sooci inuu yahay saaxiibka, inuu yahay ruux kaloo ajnabi ah. Saasaa loo jeedaa. Faqiila lii, waxaa lagu yidhi: haadaa Muusa wa qowmu, ummadaadi ma ahee, waa Nabi Muuse iyo tolkii. Walaakin indur ila alufuq, laakiin nabi Allah waxaad eegtaa ila alufuq, ila anaaxiya, jihadaa fiiri, xagga fiiri. Fanadartu, waan eegay meeshii lai tilmaamay. Faidaa sawaadun cadiimun, waa madow weyn oo ummad ah. Faqiila lii, haddana waxaa li: undur ila alufuq alaakhir, dhanka kale eeg. Hadda hal dhinac baad kuwii hore ka aragtay Nabi Muuse la yaabtay, ba horta xagga eeg, waa kuwaadi, dhankana eeg, waa kuwaadi, waa ummadaadi. Faidaa sawaadun cadiim. Faqiila lii: haadihi ummatuka, tani waa ummaddii ku raacday, ku rumaysay. Ayib, wa macahum, waxaa la socda ummadaadan, 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaab. Waxaa loo yaqaanaa carabiyada markaad maraysaa masaladan waa min baabi tanziili tagayur alsifaati ka tagayur الdaat. 70,000 ee gelaya jannada bigayri xisaabin walaa cadaab waa ummadda qayb ka mid ah, laakiin maadaamay tilmaan gooni ay leeyihiin oon lala wadaagin, tilmaantaba waxaa laga soo qaaday kal ashkhaas. Waa min baabi tanziili tagayur alsifaati mansilata tagayur aldawaat. Ashkhaas kala duwan baa laga soo qaaday maadaama sifada ay dhaqankaa waa la yaqaana. Ayib, wamalaa'ikatii wa rusulii wa Jibriil la yidhi. Jibriil soo malaa'igta kuma jirin oo rusul kuma jirin? Maxaa loo sheegaa markaasoo kale? Lidilaalati calaa jalaalati almumayasi. Axadka gooni loo sheegay ayaa waxaa leedahay. Maalan waxaan u mahadnaqayaa khayaarta xerta Wadaadaha iyo Sheekh Hebel. Sheekh Hebel soo dadkii xirtii wadaadaha kuma jirin, maxaad gooni oola baxday? Mudnaan gaar ah, mudnaan gaar ah. 70,000 maadaama sifo gooni ay leeyihiin, gooni baa loo sheegay weeye, ummaddayna ku jiraan inaan isfahanna ila tahay. Ayib, bikayri xisaab walaa cadaabin, cadaab la'aan baa jannada. Uma nahada, nabigu waa hingado, waa kacay weeye. Fadakhala manzilahu, gurigiisubuu suubanuhu galay calayhi salaatu wasalaam. Guriga markuu galay, riwaaya Tirmidi bayna ku soo, walam yas'aluuhu walam yufasir lahum. U fiirso meesha ka yimid dhibku ka imanaya. Wax markuu nabigu sidaa u caddeeyey, nabiguna 70,000 oo muun sheegin tilmaamahooda, muusan u faahfaahinin, ayaguna nabigu su'aal maysan ku celinin, waa ka aamuseen, waa ka xishoodeen. Lam yas'aluuhu walam yufasir lahu. Fadakhala manzila fakhaada annaasu, dadkii baa tiimbaday ama dhumbaday, fii ulaa'ika, ay fii tacyiini ulaa'ik, yay yihiin in la cayimo, waa kuwama aladiina kuwaas yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Faqaala bacdu saxaaba waxay dhaheen, falacallahum, waxaa laga yaabaa inay yihiin aladiina kuwii saxibuu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay la saaxiibay. Saxaaba waxay dhaheen, waa annaga, cid kale maaha, hageed noo dhaafinaysaan? Dadka u horreeye nabiga rumeeye raacay baanu nahay. 70,000-kaa ee jannada gelaya bilaa xisaabin walaa cadaab waa annaga. Saxaabaa sidaa yidhi. Wa qaala bacdum, barkood waxay dhaheen, falacallahum, waxaa laga yaaba inay yihiin aladiina wuliduu fi lislaami walam yushrikuu billaah. Nimankan diqadooda u fiirso. Qolyahan weliba riwaaya kala cadday waxay dhaheen, rumay ka daaysaa maaha, innagu shirki baynu soo marray, kadibna Islaam baa Ilahay nagu dharqabtay, xogu waxbaa ina si iga daay. Waxaa laga yaabaa kuwa inay yihiin awlaaddeenna way dheheen, waa awlaaddeenna, carruurteenna wey. Maxaa yeelay Islaam iyo tawxiid bay ku dhasheen, shirkina mama yaqaanaan. Macnahaasay saxaabo kala sheegeen. Aladiina wuliduu fi lislaami, islaamka lagu dhalay inay yihiin baa laga yaaba, walam yushrikuu billahi shay min qabl. Min qabl hunaa ma aha, hadda lagama hadlay, min qabla laga hadlaayo, ilaan saxaabaduba lam yushrikuu billahi shayan fi lxaal marka laga hadlaayo. Wadakaruu, waxay sheegeen saxaabadu ashyaaa, macaani kale sheegeen oy wax ku tilmaameen. Huna waxaa ku jira alijtihaadu fi axkaami almasaa'il, masaa'ilka la sheego in la taxariiriyo oo laga niqaasho oo laga doodo, la isku dayo in la fahmi karo, iyadoon wadaadkiiba lagu celin ama aan cidba lagu dhibinba. Nabigu kuma qoonsanin inay ku ijtihaadeen inay cayimaan, lianna tacyiin almuxtamalaati waa masalatu ijtihaad bay fuqahadu yidhahdaan. Shayga muxtamalka inaad cayinto tira waa waxaas, kaasaa laga wadaa iyo kana laga wadaa, markaad nas weydo waa lagu ijtihaadi. Marka way ijtihaadeen saxaabadu. Huna waxaa ku jira marka jawaazu lijtihaadi maca xadrati الnabiy calayhi salaatu wasalaam, nabigoo nool oo gurigiisiba muuqdo hadda galay in masaa'ilka sharciga lagu ijtihaadi karo. Nabigu ma dhihin us aamusa, anaaba noole, see loo hadli karaa? Islii waxaa ka jira culummadoona hadlin lama hadli karo. Hawshaa marka waxaa weeye culummadoon joogtaa la hadli oo nabigu joogaa la hadlahay oo Abubakar iyo Cumaroo joogaa la ijtihaadahayay, waa la dadaali, waana dadka lama xidhxidho, ummadda waa loo fasaxa hawsha ayada. Laakiin ardayga waxaa laga rabaa walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Waa lagu yaqaanaa, iska ilaaliya, waa lagu yaqaanaa iyo indha adayg, iyo indha adayg waa dhaxalgal, joojiya. Waxaadan garanaynin waad ku dambaaba haddaad ka hadasho, bilijmac waa dembi. Waxaad garanaysa laakiin ummadda u sheeg. Saa darteed nabigu weligii ma fasixin jaahil inuu fatwoodana, ma fasixin nin wax garanaya inuu hadlana, weligii maxaad u hadasha ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Waa xikmada laga raba ninka daaciga ama caalimka ah. Haddaad dadka xidhxidho, hadhow markaad qalaf tira ummadda iyo Allaha iyaa wax u sheegaya. Ayib, baasha haddaad jaanfura ka dhigdo, fawda caarima fi diin baa dhici, nin walba wuu ka sii dayn. Kii dhagaha weyne weligiiba aan loo bismilayn nin baa fatwooni, aafa ka dhici. Marka waa maxay? War nin waa nimaan wax garanayno ha fatwoonin, ninkii wax garan ummadda xaqa u sheeg, intaasaa kugu filan. Lama hadli karo. Waa cudurkii Yaman waa aan ku arkay, aan tagay 2004-tii, yasu u soo socdo Soomaalida soo galay. Ayib, dhib ma laha. Fakharaja calayhim rasuul rasuulka Ilaahay baa ku soo baxay saxaabadii. Faqaala wuxuu uhi: ma aladii takhuuduuna fiihi? Waxaad ka hadlaysaan muxuu yahay? Ma aladii takhuuduuna aad maraysaa fiihi, ay fii bayaanihi wa fii tacyiinihi. Ayib, faahbaruu nabi Allow saasaan nidhi oo waxaanu ku ijtihaadaynaa inaan garanno 70,000 cidday yihiin. Faqaala subxaanu hum aladiina laa yarquun, hum aladiina laa yarquun. Meenan soo mar riwaayadkaad soo marteen oo dhan yastarquuna afar kelimay ahaayeen: laa yaktabuun, laa yastarquun, walaa yatatayaruun, wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Afartaa jumlay ahayd riwaayadkaad soo marteen. Riwaayadan waxay ku dartay mid jumlo shanaad bay ku dartay, midna way tuurtay oo riday. Aladiina kuwii laa yarquuna aan tufin, ayagu wax ma tufaan, ruux xanuunsan tufba kuma dhahaan, walaa yastarquuna igu tufana ma yidhaahdaan, walaa yatatayaruuna oo shimbirna ma baasaystaan iyo balaayo kale, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Ilaahay keligeen bayna tala saartaan oo isku xidhaan oo isku halleeyaan. Meesha waxay ka saartay walaa yaktawuun, walaa yaktawuun baa riwaayadda ka maqan. Marka la isku geeyo shan, marka shan kelimo wey. Faqaama Cukaashatu Mixsan baa istaagay, faqala wuxuuhi: udcu llaha an yajcalnii minhum. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: anta minhum. Uma qaama rajulu aakhar, nin kale istaagay, inuu ansaariya waynu soo marray. Faqaala: udcu llaha an yajcalnii minhum. Faqaala: sabaqaka biha Cukaasha, Cukaashaa kaaga hormaray. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Moxamed bn Fudayl ibn Ghazwan Adabi can Xusayn, haddaad maraysa ibn Cabdiraxmaan Alwasit aw Alkuufi, can Saciid bn Jubayr Alasadi xadaثna ibn Cabaas qaala: qaala rasul lah sal ly slam: curida calaya alumamu. Uma dakara, wuxuu sheegay, daakirku waa kuma? Waxmaan Fudayl wey, lanna wuxuu mutaabacaynayaa Hushaym, Hushaym bn Bashiir mutaabacaynaya can Saciid, cafwan. Fadakara wuxuu sheegay, uma dakara wuxuu sheegay baaqi alxadiid, xadiidka intiisa kale uu sheegay, naxwa xadiidi Hushaymin, xadiidka Hushaym oo kale ee can Xusayn ahaa. Walam yadkur, muusan sheegin Maxamed Fudayl awala xadiidi Hushaym, xadiidka Hushaym soo marteen ee dheeraa, maxaa soo marteen, midkiinne xalay arkaayey xidigii fakaday, qisadaa dheer muusan sheegin weeye. Intaasuu u jeedaa. Inta lafdigaa hore ku saabsan laa yarquun waa kelimo laisku khilaafay. Xadiidku waa saxiix biijmaaci ahli cilmi wa ahli alxadiid, Muslimna waa saxiix yeela, waa aragteen. Ayib, hase ahaatee lafdiga ah laa yarquun muran baa ka taagan. Muranka intaan arkay waxaa ugu horreeyay Shekh Islam Ibn Taymiya bilaabay. Ragga nuqaad ah ee saxeenka qodqodi jiray ee Daara Qudni iyo Abu Mascuud Dimashqi iyo Abu Zurcat Arraasi iyo Abu Xaatim iyo ku ka dambeeyey Maxamed Muslim Waare iyo raggaasoo dhan, ilaa xataa soo gaadhba laftirkaadu waxaad soo gaadhaa qarnigii Daara Qudni soo gaadh, soo dhaaf haddaad doonto oo Ibn Xibbaan iyo cafwan waxaan rabaa Bayhaqi iyo raggiisa soo gaadh, ma arag wax ka hadlay. Shekh Islam Ibn Taymiya dhowr kitaab uu leeyahay kaga hadlay. Majmuuc Alfataawa mujalladka saddexaad, cafwan, mujalladka koobaad 281 wuu kaga hadlaa. Waa mujalladka koobaad 281 Majmuuc Alfataawa. Wuxuu kaloo kaga hadlay Aliqtidaa limukhaalafati Asxaabi Aljaxiim, mujalladka labaad 367na waa kaga hadlay. Wuxuu kaloo kaga hadlay Alradd cala Albakri, kitaabka Istiqaata loo yaqaanana waad aragtay marmalinaya, mujalladka koobaad 382 waa kaga hadlay. Ibnu Qayimna sheekhiisu ku raacay kitaabkii Zaad Ulmacaadka mujalladka koobaad 635, dabcada hadda cusub ee Daaru Caalim Alfawaad waad garanaysaan. Xaadi Alarwaax ilaa Bilaad Alafraax mujalladka isaguna koobaad 266 buu kaga hadlaa. Miftaaxi Daari Sacaada mujalladka saddexaad 1483 buu asna kaga hadlay, wuu ku raacay sheekhiisuu ku raacay. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim, Abu Cabdillaah, cillada ay cileeyeen lafdigaas waa lafdadaas waxay ku sheegeen inay tahay khata iyo waham ka dhacay raawi ruwaadda ka mid a xadiidka. Markay ka hadlaayeen marka maysan marin ariiqa isnaadiya, tacliil matni ay la yimaadeen, tacliil matni ah. Waxay dhahaan lafdigan laa yarquun wuxuu ka hor imanayaa axaadiid fara badan. Laa yarquun nabigaa tufay oo ummad iyo saxaabo badan ku tufay, Jibriil baa tufoo nabiga ku tufo oo xanuunsan calayhi salaatu wasalaam. Ayib, raaqigu waa ruux buu anfacaya, waxbuu tarayaa. Nabi Allow ma isku tufnaa, dadka ma ku tufnaa? Man istataaca an yanfaca akhaahu, man istataaca minkum an yanfaca falyafcal. Raaqigu iyo mustarqi waa kala duwan yahay buu sheekhu leeyahay. Mustarqigu waa nin dalbahaya khayrkii inuu ku tufo, khayrkii yar tala saartay, khayrkii wax mooday. Laakiin ninka raaqiga ah waa nin asmaada Ilaahay ku tasulay, alla baryahayo, ruuxuna inuu wax tara rabayo, waa naafici wey. Mustarqigu waa muntafic.
Wa farqun bayna annaafici waalmuntafici, farqun bayna alraaqi waalmustarqi. Marka in la yidhahdo laa yarquun, hadhowna lagu waayo kamaalu tawakul cala Allahi subxaanahu wa tacaala, 70,000na lagu waayo, halis weyu sheekhu yidhi. Idan haadihi lafda laa yarquun xadiid kaloo baabka ku yimidna kuma imanin, nusuustana way khilaafsan tahay, fahiya lafdatun shaada fi xadiisin saxiix. Halkaasuu sheekh asagu maray, Ibnu Qayim sidaasuu maray. Xaafid Ibnu Xajar waa naqdiyey Ibnu Taymiya, hawshaa ku naqdiyey Fatxubaariga mujalladka 11aad 408 uu ku naqdiyey. Wuxuu leeyahay Sheekh Taqiyudiin warkuu sheegay musallam ma aha, maxaa yeelay riwaayada waxaa wariya oo Muslim ka wariya min ariiq Saciid Mansuur Abu Cuthmaan Alkhuraasaani, waa hiqat xaafid min a'imat alkibaar, ictamada calayhi Albukhaariyu wa Muslim. Markay u badan tahay waa ziyaadatu xaafidin, ziyaad xaafid xataa ma aha nin iqa ah, ziyaadatu iqa ma aha, ziyaadatu saduuq ma aha, waa xaafid imaam. Marka ziyaadada in la aqbalaa laazima buu kadibna xadiidka la awilo, la waafajiyo nusuusta kale. Intaynu ku degdegayna in la yidhahdo waa khaldamay raawigu, waxaa ka fiican in la yidhaahdo macnaha naska ayaynu awilan liyuwaafiqa annusuus alukhraa. Asagoo dariiqadaasuu maray, dariiqadu xaafidku maray, naqdiguu naqdiyey Ibnu Taymiya ooma cunamin Sheekh Sulaymaan ibn Cabdallah ibn Muxamed ibn Cabdilwahaab Ali Sheekh kitaabkiisa Taysiir Alxamiid, muxuu ahaa Taysiir Casiiz Alxamiid fi sharxi kitaab altawxiid, xaafidku aad u naqdiyey si adag weliba. Ayib, marka wuxuu xaafidku sheego dhan wuxuu isku inuu kala turtuuro, asna akhriya dhib ma laha. Nuskhada aan hayo ee uu taxqiijiyo Xaamid Alfaqi safxada 84aad baa isagoo ku naqdiya. Intaa wixii ka dambeeyey wadaaduhu waxaad moodaa in la maray ariiqadii Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo Sulaymaan. Sheekh Albani baa kelimadaa ku dhaga oo isagoo aad uga hadla, Ibnu Cuthaymiin baa ka hadla. Wadaaddo dhan waxay waa lafda shaada, lafda shaada. Ra'yiga xaafidka ila xog aniga, maxaa yeelay naskaani waa nas xufaaddu ay aqbaleen, walam yatakalam fiihi ila bacdu almutaakhiriin oo qarnigii sideedaada. Muslim goormaa la alifay? Qarniga saddexaad, 500 oo sano, 600 oo sano kitaabku dhex socday xufaadda iyo ahluxadiid. Raggii waaweynaha fanniga ku takhasusay oo loo bandhigay meelahay qabsadeen ama ku dhagaan ama ursadeen kuma jiro. Daara Qudni oo qodqod midhana oo tidhaahdaba miyaa lagu misalladay sheeqaynka, xataa muusan taabanin. Marka laa yarquun baan awalayna lituwaafiqa annusuus alukhraa, waxba shaad odhan mayno. Laba ta'wiil baana meesha marka kuu yaalla. Ta'wiilka koobaad waxaan leenahay cillada uu sheekhu cuskaday Shekh Islam Ibnu Taymiya, cilla oo ah nasku wuxuu ka hor imanayaa nusuusta kale, waa maxay? Nabigaa tufay oo lagu tufay oo Jibriil baa tufay. Waxaan leenahay nebiga tufmadiisu iyo Jibriil tufidiisu waa fii maqaami atashriici wa bayaan alaxkaam. Idan maqaamu tashriic iyo maqaamu bayaan alaxkaam marka la marayo karaaba ma gasho. Tufidda nabigu uu tufa laa yarquun ku waayi maayo tawakulkii kaamilka ku waayi maayo, lianna waa musharic, waa mubayin lilaxkaam, waa muhiimadiisii wadiifadiisii. Wadiifadii loo soo diray nabigu muku eedoobayaa? Wadiifadii loo soo diray inuu diinka caddeeyo oo sharxo ahaa, ficlan ku sharxo ama qowlan ku sharxo, mid ka mida nabigu hadduu isticmaal lama odhan karo uu ku eedaysan yahayo, meeshii waxaa ka imanaya inuu ku waayo kamaal tawakul, lama odhan karo. Wakadalika Jibriil. Maxaa marka inoo yimid tawiilkaasi? Horta qaabkaas in loo dhigo waa muhiim jiddan. Midda labaad, sifaadkan lagu tilmaamay 70,000 yadkhuluuna jannata bikayri xisaabin, ma sifaat kaashifa muwadixa ah mise waa sifaat muqayida? Muran ka taagan yahay. Markana waa sifaat muqayida. Farqu bayna sifa alkaashifa iyo sifa muqayidana waxaad ku barateen, aniga ima weydiinaysaan, ajrumiyaadkaad ku barateene. Ma sifa kaashifa mise waa sifa muqayida? Xaafidka, cafwan, Ibnu Taymiya ragga raacay iyo ragga duray lafdigoo dhan waxay mar waa sifa muqayida. 70,000 ee gelaya jannada bikayri xisaabin walaa cadaab, tilmaantoodu waxaa weeye ay ku muteen in jannada ay galaan bilaa xisaabin walaa cadaab.
Laa yarquun walaa yastarquun walaa yaktawuun walaa yatatayaruun, calaa rabbihim yatawakkaluun. Waa markaan sifaat muqayida ka dhigno, asalla saasaa sifaadka u ah. Laakiin asalka waan ka baxayna, waxaan leenahay waa sifaat kaashifa. 70,000 oo fuqara ah oo Ilaahay fadliga uu la doonay oo tawakulkooda u buuxay bay ahaayeen baan leenahay. Wa min sifaatihim ay ku tilmaanaayeen aan xukumka baabi'aynan, qaydna aan ahayn, waa sifaat laysat qaydan lilxukmi. Hebel baa janno galay, ninka jannada galay muxuu qaba? Dhar guduudan. Ka dhalan mayso in la yidhaahdo ninkaan dhar guduudan qabin jannada ma gelayo. Idan sifa muwadix waad i fahanteen baan waxaan oga jeedo. Dadkan jannada Ilaahay ku manaystay sifaatkan lagu tilmaamay ma aha sifaat muqayida lilxukmi oo keenaysa ninkii ruux ku tufa ama igu tufa yidhaahdo wuxuu ka baxayaa kamaala tawakul cala Allahi subxaanahu wa tacala. Bidaliil, nabigaa tufay, asagaana amray dadku axadku u jeclaa ummadda fi saxiix, waad garanaysa Caaisha soo maaha, fi saxiix Albukhaari Caaisha inuu nabigu yihi orod isku soo tuf. Nabigu wuxuu ku arkay wejigeeda iyo wuxuu ku arkay dharbaan ama madow midabkeedii bedelay. Nabig wuxuu il baa ku haysee, dadka isha ku tufa or u tago ha lagugu soo tufo. Nabigu ma Caaishu u diri lahaa axaba annaasi ilayhi buu u diri lahaa shay ku waayeyso kamaala tawakul cala Allahi subxaanahu wa tacaala? Abadan. Asagaa tufay calayhi salaatu wasalaam. Jacfar caruurtiisiibuu maalin nabigu booqday, markaas iyagoo daldalluunsanoo baahi baa qabatay. Carruurtu ma baahdeen? Maya. Ma xanuunsadeen? Maya. Nabigu ilbaa haysee, istarquu lahum buuri, orday ku tufa, ishay u nugul yihiin oo waa qulbe ishaa qabatay carabka habartii saa u fidhisa way la tuuraysa. Nabigu ha lagu tufuu yidhi. Masaladan marka waxaan leenahay adilada waxay keenaysaa inaan sifaatkan ka dhigno sifaat kaashifa. Ishkaal baa inagu imanaya marka waa yahay wa calaa rabbihim yatawakkaluun xaggeen geenaynaa? Waxaan leenahay wa calaa rabbihim yatawakkaluun waxaa waye dadkaani tawakulkoodaa dhammaystiraa, tawakulkooda buux wuxuu keenay inay ka tagaan mima laa ba'sa bihi. Saxiix, tawakulkoodii buuxay wuxuu keenayaa ninka mutaqiga ee darajada sare maraya yatruku maa laa ba'sa fii ficlihi, waxaan dhib lahayn oon tawakul lagu waayaynin, cala Allaahi lagu waayaynin bay ayaad ka tegaysaa. Idan waxaan jamcinnay istirqaagii suubanuhu sameeyey calayhi salaatu wasalaam ee Caaisha u diray, saxaabadan u diray iyo ruqyadii. Ayib, intan kale walaa yatadayaruun nusuus kalaa diiday oo ninkii hore ruqyadii iyo xataa istirqaagiiba ku dhici waayey likamaali tawakulihi, fakayfa yatadayar baan leenahay wa kayfa yaktawi? Idan wacalaa rabbihim yatawakkaluun waa cilat alxukmi. Ama inta kale waa sifaat kaashifa oo tawakulka buuxaa wuxuu keenay inay ka tagaan waxaan dhib ku jirin oon kamaalu tawakul lagu waayaynin, jamcan bayna annusuus si loo badbaadiyo naska ummaddu ay aqbaleen khilaala quruun min azaman. Idan waa masala khilaafiya. Haddaad tira lafdada wadaaddaa ku dhega waan tuurayaana, dhib ma laha, waa masala ijtihaadiya, laakiin oon dhaawacaynin qabuulka guuda la aqbalay xadiidka. Idan waa kalima shaada fi xadiidin saxiixin bilijmac, xadiid saxiix baa bilijmaaca. Ama lafdadu inay shaado tahay waa masalatu khilaaf, khilaafkaasna waa khilaaf mutaakhira. Ijmaac hore saabiqa ahaa khilaaf damba markaa ma rafcin karaa? Waa masale dhib badan usuulka lagaga hadlo, ku mashquuli maayo. Intaa cashirka aan ku daayo, wallahu subxaana wa tacaala aclam.